Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 23-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah magaalooyin ka tirsan Israa'iil oo laga maqlayo qaraxyo waaweyn, iyadoo xilligan aan idinla hadlayo weerar la sheegay inay ku qaadeen Xisbullah oo ay halkaa gantaalo ku garaacayaan iyo drones. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan oo iyaduna sheegtay tiradu inay aada usii kordhayso marba marka ka dambeysa dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weerarada cirka ah ee Israa'iil ay qaaday saakay, oo la sheegayo inay ahaayeen kuwii ugu darnaa tan iyo 8-dii Oktoobar markii dagaalka uu bilowday, inay markaa ku qaado meelo kala duwan oo ka tirsan waddankaasi Lubnaan. Muqaawamada Ciraaq oo markiiba weeraro ku bilaabay Israa'iil iyagoo u hiilinaya shacabka Lubnaan. Xamaas oo markaa sheegtay inay barbar taagan yihiin shacabka Lubnaan iyo muqaawamadooda, ayna kalsooni ku qabaan inay iska dhicin doonaan ciidanka Israa'iil ee kusoo duulay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxaa la sheegayaa aroortii saaka ilaa hadda oo aan idinla hadlayo inuu ku jiro xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Talow muxuu halkaa ka qabanayaa? Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqneen ayaynu barnaamijkeena galabnimo oo ah kii labaad idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii galabnimo. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil. Waxaa leeyahay weeraradii ugu ba'naa ayay qaaday kadib markii la kululeeyey oo magaalooyin dhowr ah dadka ay kala carar iyo cabsi lasoo dareystay markii qaraxyo laga maqlay. Haddaba Xisbullah iyo Israa'iil ayaa waxaa la leeyahay way isku bilaabeen, wax kaloo wax la dhowranayo ma jirtaa leeyahay. Xisbullahina magaalooyinkii Xayfa iyo halkaas ayay nagta ku haysaa, Israa'iilna meeshay soo gaartay duqeynaysaa. Haddaba warar dheeraada oo soo kordhay waxay yihiin wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa sheegaysa tirada dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ilaa hadda xogta ay hayso weeraradii ugu dambeeyay Israa'iil ay qaaday in markaa ay noo soo gudbisay oo markaa warbaahinta ay usoo gudbisay. Haddaba marka aan idintuso, waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan waxay sheegtay 182 qof ugu yaraan inay ku dhinteen, 727 qofna ay ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan haween iyo caruur. Kooxaha gurmadka ah ayaa waxay sheegeen in weerarada Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan ilaa aroornimadii saaka Isniinta ahayd inay markaa tirada intaasu tahay. Wasiirka tarbiyada Lubnaan Cabbaas Al Xalabi ayaa sheegay in la joojiyey waxbarashadii jaamacadaha ilaa berito oo Talaado ah, oo markaa Loo sheegay dadku inaanay jirin waxbarasho, xaaladda oo mar walba faraha kasii baxaysa. Waxaa la sheegayaa inay yihiin weeraradii ugu ba'naa Israa'iil ay qaado ilaa 8-dii Oktoobar, markii Xisbullahi iyagu ay isku bilaabeen madaafiicda la isku ridayo dhanka xuduudda. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu isaguna sheegay inay qaadi doonaan weeraro markaasi ay ku qaadi doonaan gudaha deegaanka la yidhaahdo Albiqaac ee ku yaala bariga Lubnaan. Waxaana uu sheegay inay hadda sameeyeen ilaa 300 oo weerar dhinaca cirka ah oo ay ku qaadeen dhinaca koonfurta Lubnaan. Warbaahinta qaar ee Israa'iiliyiintu waxay leeyihiinba 400 oo weerara la qaaday, goobo kala duwan lagu qaaday, 182 qof ayaa ugu yaraan dhimataa leeyahay. Tiradu way sii kordhi kartaa marba marka dambeysa. Dadka Lubnaaniiska 700 dad ka badana way dhaawacmeen. Marka si fiicana maaragtay halkaa ay bahashu uga socotaa, laysku jilciyey. Waayahay, ma Israa'iil keligeedaa marka wax nagta ku haysa mise iyaduna nagtaa laga geliyey? Xisbullah dee waxaa la leeyahay iyaguna magaaladii weyneed ee Xayfa la dhacay ayay qaraxyada iyo waxa ka socda yaabaysaa lagu leeyahay. Kuwaanuna waxbay duqeynayaan, kuwaanuna nagtay wax ku hayaan. Marka wax la isu daysanayo male, bahashu way socotaa leeyahay. Haddaba marka aan idintuso isla Aljaziira oo qortay warbixin ay leedahay warbaahinta Israa'iil waxay sheegeen in qaraxyo laga maqlayo waaweyn magaalada la yidhaahdo Xayfa ee Israa'iil. Haddaba dhawaqa qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Xayfa. Waxaa sidoo kale siiriga digniinta laga maqlayaa meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta magaaladaas oo markaa aad ay u duqeynayso Xisbullah. Meelaha Xisbullah ay gantaalaha la dhacayso waxaa ka mid ah magaalada weyn ee Xayfa iyo Caka, halkaasoo la sheegay inay markaa lagu garaacayo sawaariikh ka imaanaysa dhanka Lubnaan. Haddaba dhanka kale Israa'iil waxay sheegaysaa in ay ka hortageen gantaalaha ka hortaga ee Israa'iiliyiinta qaar ka mida gantaalahaas oo ay soo rideen. Waxaana la sheegay inay kaga hortageen deegaano ku dhow dhow dhinaca xuduudda koonfureed ee Lubnaan. Waa kaas baashu marka waa karkaraysaa, dhagaha layska garaacayaa, kuwanuna dhegtay ku hayaan, kuwanuna nagtay ku hayaan. Magaalooyin aan horay Xisbullah u tegin ayay hadda garaacaysaa, kuwanuna magaalooyin aysan hore u tegin iyo duqeymo aysan hore u samayn ayay hadda wadaa. Marka xaalka guud marka sidaasuu u socdaa, xaaladdu marka waa sidaas. Waayahay, sheekadu marka halkaasay maraysaa. Muqaawamadii Ciraaq ayaa iyaduna waxay samaysay weeraro ayay soo qaadeen, iyagoo sheegayaa inay la safan yihiin oo ay u hiilinayaan shacabka Lubnaan. Maxaa sidoo kale Xamaas iyaduna waray soo saartay ay leedahay annaguna maciinaa nahay, waan idinla jirnaa, muqaawamadii oo dhanaa isla kacsan. Haddaba marka Ciraaqiyiintu maxay sameeyeen, halkayse weerareen? Aan idintuso. BBC da qaybteeda af Carabiga ayaa qortay goor dhoweyd ciidanka Israa'iil inay sheegeen inay ka hortageen diyaarado daroora oo markaa aroortii saakay oo Isniin ahayd lagu soo weeraray dhinaca koonfureed buuraleyda Golan ee Israa'iil ay xoogga uga haysato Suuriya. Waxaana la sheegay in diyaaradahaas daroonka ay ka yimaadeen dhinaca Ciraaq inay ka yimaadeen. Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Islaamiga ee Ciraaq inay qaadeen weeraro dhinaca darooniska ah, iyagoo ku beegsaday deegaanka la yidhaahdo Arfad oo ka tirsan gobolka Goorol Urdun la yidhaahdo. Waxaana la sheegay bartilmaameedyadiisu inay markaa weerareen gelinkii dambe ee shalay ilaa saakay weeraro ay markaa xigxigay ay soo qaadeen. Waa tahay marka muqaawamada Ciraaq iyaduna halkaasay nagta ka wadaa. Buuraleyda Golan saldhigyo ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin waa weerartay. Gobolkan Gorol Urdun la yidhaahdo ee Urdun leedahay laakiin Israa'iil ay haysato ayaa iyaduna weerarka laga fuliyey. Marka nimankii Ciraaqiyiinta iyaguna droniskaasay soo waalayaan, halkaasay ka wadaan. Marka xaalku marka marba marka ka dambeysa gobolka Bariga Dhexe luguhu wuxuu la sii gelayaa colaad baahsan laga baqayo inay sii fido.
Haddaba waxaa noo soo socda warbixin ku saabsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo saakay gurigiisa kasoo kallahay. Ilaa haddaan idinla hadlayo laleeyahay wuxuu ku jiraa xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Safarkii uu ku tegi lahaana New York maalin kale ayaa dib loo dhigaa laleeyahay. Haddaba marka aan aragno warbixintaas, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa qadar xayeysiis. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waa barnaamijka aynu kusoo gudbinayno macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba barnaamijkeena galabnimo waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey. Maantana waa Isniin. Waxaynu kaga hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lasoo sheegayaa inuu ku jiro xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Israa'iil, magaalada Tel Abiib. Wasaaraddu waxay leedahay meel dhulka hoostiisa oo aada loo dhisay oo difaac badan lagu sameeyey oo laga baqayo oo maaragtay baqdin aan laga qabin inay khasaaro weyn loo geysto. Halkaasuu galaa laleeyahay, halkaasuu ku shaqaynayaa. Laakiin warbaahinta kale ee Israa'iil qaarkood waxay leeyihiin qolka hogaaminta ciidanka cirka ay ku leeyihiin wasaaradda gaashaandhiguu fadhiyaa si uu ula socdo duqeymaha lagu hayo Lubnaan iyo waxa Xisbullah ay soo qaadayso. Halkaasuu kala socdaa, dagaalkaa hogaaminaya uu ku leeyahy. Haddaba marka sheekooyinkaas ayaa socda. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray haddaan idinla wadaago, haddaba waxaa leeyahay joornaalka ama saxaafadda Israa'iil ayaa waxay leedahay Netanyahu weli wuxuu ku jiraa xarunta ciidanka cirka ilaa iyo subaxii suu u galay ayuu ku jiraa. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Alyowm ama Israa'iil Maanta ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu uu weli ku sugan yahay xarunta ciidanka cirka ay ku leeyihiin gudaha wasaaradda gaashaandhigga. Ilaa saakay subaxii suu u galay ayuu halkaa ku jiraa leeyahay. Marka dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin laba arrinba way noqon kartaa: inuu dadka Israa'iiliyiinta muddooyinkan ku kacsanaa, ninkan wax walba waa diidan yahay, maxaabiistii filinkooda inta jaro uu maaragtay dadkii meel kale maaragtay u jiheeyo, uu yidhaahdo dagaalaan hogaaminayaa, meeshii hogaamintaan fadhiyaa, waddankan difaacaynaa, waa inuu yidhaahdo. Dadkii kale ee la haystay iyo heshiisyadii iyo wixiina halkaas inuu uga tago oo dadkaa hala haysto ama yaan la haysan shaqa kumaliya uu yidhaahdo. Marka dadkii uu maaragtay weji kale u sameeyo oo meel kale ku furo leeyahay. Marka taasu marka uu ku dagaalama leeyahay, nin shaqo haya iska dhigo, safarkii New York uu ku tegi lahaa waa baajiye dhaho, aadaasu ku hayaa. Midda kale, digniinaha iska soo daba dhacaya Iiraan iyo Maraykan iyo kulli ka imaanaya Iiraan. Barnaamijkii hore ee subaxii haddaadan daawan, waa daawan kartaa, macluumaad aada u xiiso badanaa ku jira. Saacado ka hor ayaan soo geliyey barnaamijkaas. Iiraana hadlaysay, waxaa hadlaya Maraykanka, kulligood waxay leeyihiin dagaalkan Israa'iil yaysan lugaha noo gelin. Maraykanku shaki la-aan haddii Israa'iil la jabsado ama la garaaco ama dhaawac weyn la gaarsiiyo waa soo gelayaa. Iiraanna haddii sidaas oo kale Xisbullah way soo gelaysaa. Sheekadu marka waa isku qasan tahay. Marka Weliba warar kale ayaa soo baxaya, laleeyahay dagaalka cabsida laga qabo inuu ku fido gobolka oo dhan hadda 60% ayay maraysaa laleeyahay. Macnaha xaalku wuu sii xumaanayaa marba marka ka dambeysa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Fadlan haddaadan daawan barnaamijkaygii kan ka horreeyay ee subaxnimo, macluumaad aada u xiiso badan ayaa isaguna aad ka heli kartaa oo ku saabsan arrimaha aynu ka hadlayno. Ku xirnaada barnaamijyadeenna xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararku halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka like garey oo share garey. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe saaro YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.